Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay qarax miino lagu dilay agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Washington ayaa Ukraine ugu deeqday gargaar milatari oo horleh. Magaalada Riyaad waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan u dhexeeyey wadamada Khaliijka iyo dalalka Shiinaha. Kulanti wacaan daawadayaal idilkiinba. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa qarax miino lagu dilay agaasimihii sirdoonka ee halkaasi inta u dhaxaysa Luuq iyo Doolow. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkan. Cali Sheekh Ibraahim ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo u dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alle oo 5 kilomitir u jirta degmada Luuqa. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa inuu ka howlgalo gobolka Gedo. Waxa uu taa beddelkeeda toos uga amar qaadan jiray dowladda dhexe ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna intaasi ku dartay in qaraxaasi sidoo kale uu ku dhaawacmay taliyihii hore ee NISA ee Beled Xaawo iyo Doolow, Cabdulaahi Kiniini. Dilkan ayaa imaanayay saacado un kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ciidamada dharcadda NISA ay shalay ka hor istaageen inuu ka dhoofo siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Siyaasigan oo gacansaar la leh madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Qariyow Cabdulaahi Shimbir, waxaana laga reebay diyaaraddii uu la socday oo ku wajahneyd magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu siyaasigani u socday tacsida adeerkiisii oo ku geeriyooday magaalada Beled Xaawo, balse garoonka Muqdisho laga celiyey. Wararka waxay intaasi ku darayaan in tegista Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo uu diidanaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ee hadda geeriyooday oo gacansaar la lahaa agaasimaha NISA ee Mahadsalaada.
Gobolka Bari, degmada Carmo, waxa uu kulan ku dhex maray dadka deegaanka iyo weliba maamulka degmadaasi, sida ay ku waramayso Fatxi Maxamed Xasan oo warbixintan nooga diyaarisa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay qorshayaasha horumarineed ee maamulka iyo bulshada magaalada Carmo, laguna wacyigelinayay sidii ay bulshada qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Carmo ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa maamulka gobolka la wadaagay aragtidooda ku aadan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland.
Inuu ku yimi qodobka koowaad inuu bulshada degmada Carmo uga mahad celiyo sidii isku tashiga iyo waxwadaqabsiga iyo isgarab istaagga ay sameeyeen oo ay ugu yihiin bulshada Puntland hormuudka ugu yihiin. Waxaynu ku jiraa bishii 12aad ee sanadka 2022. Guddoomiyuhu wuxuu inoo ku yimi inuu yidhaahdo shukran bulshada degmada Carmo, aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad ee shirkani daaran yahay waa la socotaan, waxaa jira doorashooyin la rabo in looga guuro systemkii 4.5 ka ahaa ama lagu soo dooran jiray madaxda dalka. Waxaa la rabaa qof walba inuu cabiro codkiisa. Waxaa la rabaa qof walba inuu cabiro codkiisa, uu doorto golihiisa deegaanka si uu berri u doorto madaxda hogaaminaysa. Marka shirkeenu wuxuu daaran yahay Geeddi Caanale oo qodobka labaad iyo qodobka koowaad oo guddoomiyuhu rabo inuu bulshada yidhaahdo mahadsanidin, halkaa ka sii wada, hore u socda.
Fududeeya dhalashada iyo sugnaanta idinka goobta jooga iyo cidda madaxda ah, madaxweynaha Puntland. Qodobkaasi xayiraad buu ku hayaa bulshada. Ma awoodaan bulshada wakhtigoo iska adag darteed inay hore u socdaanna way rabaan bulshadii, qarashkaasna ma awoodaan. Ha la fududeeyo kaarka dhalashada iyo sugnaanta si ay doorashadu ugu dhacdo si waafi ah.
Waxaa la yidhi waa la guuray, Geedi Caanale baa la yidhi. Haddii la guuro, Soomaalidu waxay dhihi jirtay guuro raacow gaabiyaa lahar.
Guura raacow gaabiyaa la har waxay ka dhigan tahay cidda doorashada ka harta iyo cidda gadaal isu dhigta. Haddee horumarka inay dib uga dhacaan oo guura raacow gaabiyaa la har haddii la dhihi jiray, maantay taagan tahay. Laba mid bay noqonaysaa marka: inaan noqono guura raac, gaabiyihii aynu noqono oo guura raacu inala haro oo cidda horumarka iyo dibudhaca uu ku jiro aynu inala harto, iyo inaynu go'aan qaadano oo doorashada intaynu si mugla u taageero cidi waliba. Ninkii wuxuu yidhi, nin walba uu halkii kuu macaanay muhaatoo laabtaadu iska soo mar.
Dabcan wax badan ma gudbinayo, laakiin hooyada wax badan bay gudbinaysaa. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay barnaamijka qof iyo cod. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay, maadaama tahay guddoomiyaha Carmo, horumar badan aad ka shaqaysay, percentage-ka ugu badan ee qof iyo cod waa inaad siisaa haweenka. Waa inaad tababaraha badan aan qabsanaa. Dhalinyarada iyo haweenku waa labada cudud oo ugu xoog weyn oo degmada horumarkeeda uu ku socon karo. Marka waxaan leenahay, haddii ay hooyooyinku fahmaaneen qof iyo cod, dhammaan bulshadana way fahmaysaa.
Ee doorashada qof iyo cod diyaar baanu nahay dhammaantaya bulshada reer Carmo iyo degaankaba, iyadoo ay aan doonaynay ilaa iyo 30 ilaa iyo 50 sano arrintaas aanu raadinaynay qof iyo cod, in maanta aanu helo qof iyo cod waa mahad Ilaahay, taasoo aanu dooranayno qofka aanu rabno, qofkii wax noo qabanaya oo aanu helo. Taas waxa weeye waa taanu doonaynay, guddoomiye, waana u taagannahay, waana u heelanahay.
Degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa gaadhay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo halkaasi kula hadlay ciidamada iyo weliba dadka deegaanka.
Maanta waa maalin weyn, ummadda Soomaaliyeedna guul weynaa u soo hoyatay, gaar ahaanna Hirshabeelle guul weynaa u soo hoyatay. Waxaad og tihiin helgankii laga soo bilaabay labada gobol, maanta waxaa lagu kulansan yahay degmada Aadan Yabaal. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu ka soo bilaabay degmada Feerfeer iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, maantana wuxuu joogaa degmada Aadan Yabaal. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexena wuxuu ka soo bilaabay degmada Balcad uu ka soo bilaabay, maantana degmada Aadan Yabaal uu joogaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guushaasna siiyey. Ee ka sokowna guushaas waxaa lafdhabar u ahay ciidamadan hortayda fadhiyo iyo ciidamada deegaanka iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha dalka. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysata Ilaahay ka abaalmariyo, waana mahadsantaan leh. Waxaad ogtihiin dhallinyaradiinna halkan fadhido, halganka waxaad ka soo bilowdeen, hadda hawshaad wadiin degmada Balcadaad ka soo bilowdeen, waa ognahay. Maantana waxaad joogtiin degmada Aadan Yabaal. Xaqiiqdu waa dhowdahay, guushu gebagabayna joogtaa insha Allah. Waxaad mara ka tihiin rag badan oo qaaliyahaad ku weyseen 3 kilomitir oo u dhexaysa Raaxoy iyo Balcad u dhexayso, 3 kilomitir kale aheeday. Dadka ku dhintana 300 oo qofooday dhammaayeen, oo rag badan oo saaxiibadiinna oo ama ciidamada madax u ahay oo maxaa raaga uu kow ka yahay, rag xildhibaanno iyo wasiirro iyo mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo isugu jiraad ku weyseen 3 kilomitir, 300 oo dadha lagu waayay. Duulaankaad ka soo qaadeen hadda degmada Balcad aad ku joogtiin Aadan Yabaal, maxaa idinkaga dhintay? Ma dad intaas leega idinka dhintay? Ku dhiirasho kali ay rabtaa, ogaada. Hebelaa dhintay, Allah u naxariista, Allah u naxariista. Waa tahay ninka dilaya waa nin qora sita ama bastoole sitee, insaan looga kaca hurdada kaliya u baahneeday. 3 kilomitir 300 oo qofood isu fiiriya, haddana 250 kilomitiraad marow haysiin. Waxaa xaqeeqa waxa dhintay iyo waxa dhaawacnana waa ognahay. Intay naga dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyaan leenahay. Kaliya waxay rabtaa ku dhiirashadaas. Runtii madaxweynaha dalka waxaan ku ammaanaynaa ha la qaato qoryaha layska dhaxsho yidhi. Xoog nooma soo siyaadin, halahan hadda haysanaan haynay. Shalay mugay 300 3da kilomitir ku dilaayeen, halahanoo qoryaha waa haysanay. Kaliya in hurdada laga kaco waxay rabtaa iyo qoraga la qaata layska dhaxsho. Runtii waa uga mahad celinayaa madaxweynaha dalka amarka uu bixiyey. Ciidamada qalabka sida dagaalkay galeenna waa ku mahadsan yihiin iyo ku dhiirashada. Wixii dhiman waa intaasoo lagula sii dhowaaday, waa dhowdahay. Dagaalkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo kii Balcad laga soo bilaabay, ciidamadii labada meel ka soo kala bilaabay iyo labadii guddoomiye gobol intay ku sugan yihiin maanta? Degmada Aadan Yabaalay ku sugan yihiin. Ilahay aan uga mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan waa u mahad celinayaa cid kastaee gacan ka geysatay, hadday tahay madaxda qaranka oo madaxweynuhu uga horreeyo, hadday tahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay ciidamada deegaanka oon iyagoon kala helin qoryahooda iyaguna qaatay, hadday tahay culamaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka. Guud ahaan go'aanka la qaatay ee ah in cadowga layska kacsho culayskiisa, runta waa uga mahad celinaa. Qof weliba meeshay Ka qabatayna waa ku mahadsantahan leh. Waxaan soo marnay deegaano badan, ama Hiiraan ha ahaada ama Shabeellada Dhexe, lama arag meel isgool ku yaallana lama arag. Ma aragteen meel isgool ku yaalla arda buugaag wadata ay joogto? Meel dugsi qur'aan loo socdo ma aragteenoo ay maaragtay loo yeerinaayo, calmi loo yeerinaayo, macallin joogo looxay ay safanta ma aragteen? Meel caafimaad ma aragteen haba yaraatee? Intaas waa loo diiday. Caafimaadkiyaa loo diiday dadkii, waxbarashadiyaa loo diiday, xataa qur-aankiyaa loo diiday inay dhigtaan. War Madiina waxaas in la yidhaha cunugan qur'aan dhiga maayo, waa in qarax lagu xidhaa ama uu dagaalka galaa la yidhi cunuga hadduu 12 sano gaaro. Runtii wax laga xumaado waayey. Dadkaa noloshay u diideen, deegaanadan ay joogeenna mugdiyay ka dhigeen. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wix hadda ka dambeena iftiinaa ka bixi doono. Culummadiyaa loo fasaxa inay masaajidda tagto, in qur-aanka loo maaragta ilmaha ay casharkooda qaataana loo oggolaanaa. Waxaa loo oggolaanaya isgoolaadkii, caafimaadkiyaa loo oggolaanaa. Qoftii maanta caawa gabadhi ay ku umusha u fududaa weyso ee dhalmadu u fududaa weyse Aadan Yabaal joogto, Xamar ugama sokaynin meel isbitaalah haba yaraatee. Yaa u diiday? Nimankan cadowga ha u diiday. Wax ka gala iyaga ma jirin. Dadka deegaankan xukumaya waa naqaannaa, dadayna afkooda aqaaninay ahaayeen, dadaan ahl u ahaynay ahaayeen. Kaliya waxay ugu dul noolaayeen sidii muqlaayiga xoola dadka xoolaha uu ugu dul nool yahay ay ugu dul noolaayeen.
Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay ganacsado u dhashay dalka Turkiga oo ku eedeeyey inuu xidhiir ganacsi la sameeyey dalka Iiraan. Dahraan waxaa saaran cunaqabataynta Maraykanka. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii cunaqabatayn ku soo rogtay ganacsadaha caanka ee Turkishka ah Sidki Ayaan oo lagu eedeeyey inuu ka howlgalayay shabakad ganacsi oo maamuleysay saliid lagu qiimeeyey boqolaal milyan oo dollar oo ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ayaan oo ku dhow Madaxweyne Erdogan, wiil uu dhalay Ayaan iyo sargaal ciidan ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta Wasaaradda Maaliyadda Maraykanka. Waxaa la hakiyey hanti kasta oo shakhsiyaadkaas ka taala Maraykanka, waxaana laga mamnuucay inay galaangal ku yeeshaan suuqyada maaliyadeed iyo ganacsiga adduunka. Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay in Ayaan uu ka caawiyey guutada Qudus oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamka fududeynta iibka saliid ay maamusho oo la geeyey Shiinaha, Bariga Aasiya, Yurub iyo Cimaaraadka Carabta. Waxa uu gacan ka geystay in lacagta ka soo baxday iibka uu gaarsiiyo Ilaalada Kacaanka Islaamka ah, ayay tiri Wasaaradda Maaliyadda. Waxa ay sheegtay inuu isticmaalay shabakada shirkadiisa ASB Group ee ka diiwaan gasha Gibraltar si uu u qariyo asalka saliidda iyo halka ay ku socoto lacagta. Ayaan ayaa sidoo kale u adeegsaday mid ka mid ah shirkadihiisa si uu Ilaalada Kacaanka ugu soo iibiyo markab qaada gaaska dabiiciga ah oo sita calanka Banama, ayay tiri. Waxaa sidoo kale liiska xayiraada lagu daray Kasim Ostaz oo ah sargaal sare oo ka tirsan ASB Group, kaas oo maamula inta badan ganacsiga Ayaan, iyo sidoo kale wiilka Ayaan oo lagu magacaabo Bahadiin Ayaan. Wasaaradda Maaliyadda ayaa sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogtay 20 shirkadood oo hoostaga ASB Group iyo shabakadda Ayaan.
Kooxda Taalibaan ayaa faragelin ku tilmaantay qayladhaan ka soo yeedhay xukunno ay fulisay. Taalibaan ayaa dib ugu soo noqotay xukunka dalka Afghanistan kadib markii uu halkaasi Maraykanku ka baxay. Cali Sheekh Ibraahim ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa si kulul uga soo horjeesatay qayladhaan caalami ah oo ku saabsan dhaqangelintii ugu horreysay ee xukun dil ah iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxayna ku tilmaantay canaan iyo faragelin liddi ku ah arrimaha gudaha ee dalkeeda. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhaleecayntan ay tahay nasiib darro, fahan la-aan iyo cilmi baaris la-aan Islaamka iyo Afghanistan, waxaana uu sheegay in in ka badan 99% dadka Afghanistan ay yihiin Muslimiin. Wax badan ayay u hureen sidii shareecada Islaamka dalka looga hirgelin lahaa, ayuu yidhi Mujaahida. Arbacadii Taalibaan ayaa fulisay xukunkii ugu horreeyey ee dil ah ee ka dhaca meel fagaaro ah tan iyo markii ay la wareegeen awoodda sanadkii hore, iyaga oo dilay nin dil lagu xukumay, taas oo dhalisay carada difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee caalamka. Maraykanka ayaa dilkani ku tilmaamay mid cambaarayn mudan. Xukunka dilka ah ayaa waxa uu ka dhacay garoon ciyaaraha lagu ciyaaro oo ku yaala galbeedka gobolka Farax, halkaasi oo madaxda ugu sarreysa ee Taalibaan ay ka mid ahaayeen boqolaal dadweyne ah oo u daawasho tagay. Saraakiisha ayaa sheegay in xukunkan uu fuliyey aabbaha dhalay dhibanaha uu ahaa mid waafaqsan qisaasta.
Sharciga Islaamka oo dhigaya in qof loo ciqaabo si la mid ah sidii dhibanaha loo dilay. Mujaahid ayaa difaacay xukunkan dilka ah. Waxa uu sheegay in adduunka oo dhan oo Yurub iyo Maraykanka ay ka mid yihiin uu ka jiro dilka qofkii qof dila. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, maamulka Taalibaan ayaa sidoo kale ku karbaashay tobanaan rag iyo dumar ah garoomada kubadda cagta oo dadku ay ku badan yihiin oo ku yaala meelo badan oo ay ku jirto caasimadda Kaabuul, iyagoo ku eedeeyey inay galeen dembiyo anshaxeed sida sino, tuugnimo, ka cararid guryahooda iyo xiriir aan sharci ahayn. Maalintii Khamiistii, maxkamadda sare ee Taalibaan ayaa ku dhawaaqday in la karbaashay dad gaaraya 27 maxbuus oo ay ku jiraan sagaal haween ah gobolka Barwaan oo qiyaastii 50 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimadda Afghanistan. Waxa ay Taalibaan sheegtay in dembiilayaashu ay qirteen dembiyada ay galeen iyagoo aan la qasbin.
Maraykanka ayaa deeq milatari oo hor loogu deeqay dalka Ukraine siday isaga caabiyaan diyaaradaha droniska una ilaashadaan hawadooda. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay si ula kaca u duqeynayaan kaabayaasha dhinaca shidaalka ee dalka Ukraine, iyagoo ugu aargudanaya qaraxii lala eegtay buundada Crimea.
Maraykanka ayaa kaalmo militari oo gaadhaysa 275 milyan oo dollar siinaya Ukraine si ay u difaacdo hawadeeda iyo weliba ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine, Maraykanka ayaa 19.1 bilyan oo dollar oo gargaar amni ah u diray Kiev. Khamiistii, sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa u codeeyey in Ukraine la siiyo kaalmo amni oo dheeriya sanadka soo socda oo ku kacaya ugu yaraan 800 oo milyan. Dhankiisa, sarkaalka siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub Josep Borrell ayaa xaqiijiyay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu hoos u dhigay kaydkii hubka Yurub, wuxuuna muujiyey inaanay lahayn awood weyn oo ay ku difaacdaan xuduudooda. Dhankooda, xulafada reer Yurub ayaa hub qiimihiisu ku kacayo balaayiin dollar ugu deeqay Kiev tan iyo bilowgii dagaalka. Balse wadamada Midowda Yurub ayaa weli si weyn ugu tiirsan Maraykanka sugidda ammaanka qaaradda, waxayna ku midaysan yihiin ururka NATO ee Waqooyiga Atlantiga. Washington ayaa tobnaan kun oo ciidamo dheeriya u dirtay Yurub tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka. Sidoo kale, NATO ayaa xoojisay ciidamadeeda dhanka bari. Dhankiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay si ula kaca u duqeynayaan kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Putin ayaa intaasi ku daray in duqeymahani ay jawaab u yihiin qaraxyadii waxyeelada loogu geystay buundada Crimea.
Magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga waxaa booqasho ku joogay beryihii u dambeysay madaxweynaha Shiinaha, halkaas oo shirar kala duwan uu kula qaadanayay madaxda dalka Sacuudiga, wadamada Khaliijka iyo weliba wadamada Carabta.
Xidhiidh u muuqda mid isa soo taraya. Boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa la saxiixday madaxweynaha Shiinaha heshiise iskaashi oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Shiinaha uu ka qayb galo saddex shir madaxeed oo kala gooni ah. Waxaa maanta dhici doona shirka wadamada Carabta iyo Shiinaha iyo sidoo kale Khaliijka, iyadoo ay goobjoog ka yihiin in ka badan 30 hogaamiye oo ka kala socda dalal iyo weliba ururo caalamiya. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa sheegtay in shirkadaha Shiinaha iyo Sacuudigu ay kala saxiixdeen 34 heshiis maalgashi oo ku saabsan tamarta cagaaran, tiknolojiyadda macluumaadka, adeegyada, gaadiidka iyo dhismaha iyo weliba waaxa kale. Sidoo kale, warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in heshiisyadani ay ku kacayaan ilaa iyo 30 bilyan oo dollar. Dhankiisa, madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in booqashadiisa boqortooyadu ay weji cusub u furi doonto xidhiidhka Shiinaha iyo guud ahaan Carabta iyo weliba. Shi ayaa carabka ku adkeeyay in dalkiisu uu kala shaqayn doono dhanka Khaliijka si loo dhiso hanaan cusub oo la xidhiidha iskaashiga dhanka tamarta. Dhankiisa, wasiirka tamarta Sacuudiga Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa sheegay in Riyaad ay ahaan doonto saaxiib la isku halayn karo ee Shiinaha ee dhanka tamarta. Shiinaha ayaa hadda muuqda inuu sii ballaadhinayo galaangalkiisa siyaasadeed iyo saaxiibadiisa gobolka. Tani waxay kor u qaaday welwelka Maraykanka ee ku saabsan ku lug lahaanshaha sii kordhaya ee Shiinaha ee kaabayaasha muhiimka ee Khaliijka. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa ka hadlay booqashada madaxweynaha Shiinaha uu ku joogo Sacuudiga. Wuxuu sheegay in booqashada Xi ee Sacuudiga ay tusaale u tahay iskudayga Shiinaha uu ku doonayo inuu ku ballaadhiyo saameynta uu ku leeyahay caalamka, Isagoo carabka ku adkeeyay inaanay waxba ka bedeli doonin siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka John Kirby oo warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in safarada madaxweynaha Shiinaha aanay ahayn wax lala yaabo, balse Maraykanku uu diiradda saarayo iskaashiga uu la leeyahay xulufadiisa gobolka.
Agaag imikana xubintii ciyaaraha iyo Cali Sheekh Ibraahim.
Xulka aadka looga hadalhayo koobka adduunka sanadkan ee Argentina ee uu hormuudka u yahay Lionel Messi ayaa tijaabadoodii ugu adkayd maraya caawa tan iyo intii uu tartankan bilowmay, iyaga oo la ballansan xulka qaranka Netherland. Orange iyo tababarahooda Louis van Gaal ayaa doonaya inay ka aarsadaan Argentina oo ahaa dalkii samafinalka koobka adduunka ku reebay sanadkii 2014-kii. Dhinaca Holland waxaa shaki yari uu ka jiraa taamahaanshiyaha Steven de Vrij oo soo kabtay, walow aan la filaynin inuu booska kala baxo xidigaha asaasiga ka ah daafaca dhexe ee Van Dijk, Timber iyo Ake. Frenkie de Jong iyo De Roon ayaa la filayaa inay khadka dhexe kusoo wada bilowdaan. Dhinaca Argentina, macalin Lionel Scaloni ayaa rajaynaya inuu dib u helo Papu Gomez iyo Angel Di Maria oo midkoodna kulankii Australia uu dhaawac ku gaaray, midkoodna uu gebi ahaanba seegay. Julian Alvarez ayaa mar kale lambar 9 kusoo bilaaban kara beddelka Lautaro Martinez. Sidoo kale Rodrigo de Paul oo shaki ku jiray taamahaanshihiisa ayay u badan tahay inuu diyaar u noqdo kulankan. Dhinaca kale, garoonka 974 oo ka mid ahaa garoomada lagu ciyaarayay koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar ayaa la bilaabay burburintiisa kadib markii ay dhammaadeen ciyaartii uu garoonkaasi ku lahaa tartanka ka socda dalkaasi Qatar. Garoonkan oo lagu dhisay 974 konteenar oo ah kuwa shixnadaha lagu raro ayaa waxaa lagu qabtay toddoba kulan oo ka mid ahaa ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Shaqaalaha ayaa bilaabay inay kala furfuraan garoonkan oo kumeel gaar ahaa, iyadoo injineerada ay ku hagayaan sidii ay u kala qaadi lahaayeen garoonkaasi oo ku yaala aagga Raas Abu Abuud ee magaalada Dooxa. Waxaa xusid mudan in garoonka 974 ee furfuridiisa la bilaabay uu wato lambarka furaha telefoonka ee dalka Qatar. Garoonkan oo qaadayay 40,000 oo qof ayaa ciyaartii u dambeysay uu martigeliyey waxa ay dhex martay Brazil iyo South Korea habeenkii Isniintii, taas oo kusoo idlaatay 4-1. Koobka adduunka ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, iyada oo caawa uu biloawmay wareegga sideedamaadka. Dalka Uruguay ayaa qorsheynaya inay dib u dhistaan garoonkan iyada oo raacaysa qaab dhismeedkiisii hore si uu ugu mid noqdo garoomada martigelinaya ciyaaraha koobka adduunka ee sanadka 2030-ka.
Aan idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay qarax miino lagu dilay agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Washington ayaa Ukraine ugu deeqday gargaar milatari oo horleh. Magaalada Riyaad waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan u dhexeeyey wadamada Khaliijka iyo dalalka Shiinaha. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib kulmayno, sidaas iyo habeen wanaagsan.